Champions League baa la qori tuuraya, weliba qaabkiisa horyaalada, potiska, pot koowaad, pot labaad, pot saddexaad, pot afaraad. Pot kastana laba tiim baa must ah in koox kasta uga dhacdo si sideed tiim ay u wajahdo qaybtiisa horyaalada. Maxaa looga baahan yahay markaa? Sideed mid saddex ah waa 24 dhibcood. 24 dhibcood sideedda ugu sarreysa haddii aad gasho, waxaa u gudbaysaa wareegga 16-ka. Haddii aad gasho sideed, sideedda sagaalka ilaa 25 inta ahna, waxaad tegi doontaa knock out wax la yidhaahdo baa ciyaari doontaa. Marka naadigaygii Barcelona, dadkii o dhan wadnaha farta lagu hayaa. Waxaa laga wada baqayaa toddoba tiim oo pot one ku jidha. Weliba pot walba haddaan idin xisaabiyo, potka koowaad waxaa ku jira PSG, Real Madrid, Man City, Bayern, Liverpool, Inter Milan, Chelsea, Borussia Dortmund iyo Barcelona. Waa potka koowaad, waa miisaanka culus. Potka cidda ku jidha waa cidda loogu cabsida badan yahay, waaweynka keliya potka la geliyaa. Potka labaad waa cidda kusoo xigtay ama levelka labaad. Sida loo kala sarreeyo, loo kala dabaqad sarreeyo baa loo kala pot sarreeyaa. Potka labaad waa nimankii Arsenal ahaa, Bayer Leverkusen, Atletico Madrid, Benfica, Atalanta, Villarreal, Juventus, Frankfurt iyo Club Brugge. Potka saddexaad waa Tottenham, PSV Eindhoven, Ajax, Napoli, Sporting Lisbon, Olympiacos, Braga, nimankii ahaa Glimt iyo Marseille. Potka afraad ugu dambeeya Copenhagen, AS Monaco, Galatasaray, Union SG, Qarabag, Athletic Club ama Athletic Bilbao, Newcastle, PFOS, Kairat Almaty. Waxaana weligay maqal. Marka halkan maxaa kaaga cad? Potka koowaad miisaanka culus oo ku wada jira toddoba tiim oo ka mid ah, marka laga reebo Real Madrid iyo anigoo Barcelona ah, toddobada kale waxaa khasab ah laba tiim oo ka mid ah inaan arko. Ilaa hadda marka waxaan sugi la'ahay labada tiim yay noqon doonaanin. Labada tiim labadee tiim bay noqon doonaanin? Ma kuwa aan hore ciil ugu qabay mise kuwa aanan u baahnayn? Weliba intaa markaa maqlay in toddobadaa tiim shanta horyaala ugu waaweyn, weliba tiimamka ugu waaweyn ay ka mid yihiin, ducanba ka bixi waaye. Qortuur keliya maa laga soo babsiiyo, war maa lay babsiiyo. Weliba ilaahu PSG, ilaahu PSG, ilaahu PSG iga horkeen. Ilaahu PSG haddii aad ii weydo, nimanka la yidhaahdo Inter Milan. PSG ma ilaawi karo 2021-kii alaabtii Mbappe. Weliba ma ilaawi karo 2024-kii alaabtii yarkii Barcola, ninkan la yidhaahdo Araujo. Haddii kale haddaa ii weydo, ilaahu Inter Milan. Inter Milan 2025-ka waa i gaadeen, albiter bay igu gaadeen. Alaabta yarka Hindiga taakada loo dhigayo, albiterku igu fasaxayo, rikooraha yarkan, maxaa la yihahdaa, Mkhitaryan gudaha uu ku cunayo, ninkan la yihahdo Lamine Yamal, albiterku haddana igu sii daynayo. Albiter basa xiiran baa ilaahu igaadee. Nimankaa Inter iska kaay horkeen. Haddii aad ii weydana, Liverpool, nimanka saddexaad Liverpool, ma ilaawi karo 2019-kii one mas vs Army, Messi bay ka ohiyeen, ma daynaayo. Ha iga badiyaan, comeback ha igu sameeyaanin. Iguma horreyn ayuu wax comeback igu sameeya, Roma ayaa ka horreysay. Laakiinse the great of all time, kii maalinta kubadda cagta la aariyey taabta ugu fiicnaa bay ka oysiiyeen. Yarkaan Lamine Yamal baan rabaa inaan kaga shaqaysiiyo, ayagana ka oysiiya. Inta Alexander Isak ka maqan yahay aysan la soo wareegin, ilaah ayagana iga horkeen. Borussia Dortmund oo kale waa ka dhex arkay, uma baahna ayaga, saa u qaraacay waa ka daalay. Nimanka la yidhaahdo kaba soo qaad ayagana Man City oo kale uma baahna ayagana, wax colaada nama dhex taal. Ayaga waxa weeye Champions League goormaa noogu dambeysay alaabta Messi Porto intuu ka tago ka gelinayo, markaasaa noogu dambeysay u malaynaya. Bayern Munich oo kale sideed iyo labadoodii afar gool baa igu hartay, afar iyo waxaan ku dhuftay hal Champions League kulanka koowaad miya ayagaan la lahaa, af kulankii labaad wey mise kulankii saddexaad ayagaan la lahaa kolley, intaana kalaaskada ciyaarin bayd. Bayern Munich oo kale ciil saas uma qabo. Hadda Champions League waa qabtay, dhagaha ka qaraacay, weliba awoodooda tamartooda tusay, offside trap baa digada kala daalay ku dilay. Kuwaan oo kale hadda dig hor yimaadaanin afartii dayntii inaa ugadumaahe, ayaga ciil kale uma qabo. Chelsea oo kale ayaga ruuxadooda ciil uma qabo. Waagii maxaa la yidhahdaa ninkan 2012-kii Fernando Nino Torres Porto ka tagay, Ramires qaftiga gelinayo, waxaas ayaga ciil maaha, iga daa. Lacalla haddii dali la waayo Chelsea ga horkeen. Halka midaan Chelsea ugu baahanahay waxay tahay awooddan ay sheegteen. Aniga nimankii semifinaalka igu reebay Inter Milan, nimankii shanta ku dhuftay PSG bay ayagu intay final Club World Cup la tageen bay saddex ku dhufteen. Yarkaa Cole Palmer waa idiin baahanahay, taa kaliya idinku baahanahay, laakiin cadaawad Chelsea uma qabo. Chelsea waxaan u baahanahay haddii dad lay waayo Chelsea ha lay keeno. Nimanka kale ayaguna waxa weeye waaba intaasba iyo Borussia Dortmund, Real Madrid classical ayada naga badan. Lama ogolan Champions League iska hor nimaano qaybta potska. Toddobadaa tiim waxaa must ah Kooxdaadu hadday ku jirto inaynu aragno Barcelona. Barcelona seasonka hore miyaa aan afka ku wadnay, aan qeylqeylada ku wadnay, aan offside trap ku wadnay? Maaha. Waa Barcelona experience leh, wiilashii sanadka hore ogeydeen idigu koreen. Hadda kulankii horyaalka ee labaadba comeback degdega aynu tusnay iyo waxaan nahay waxaa goyno. Hansi Flick baa wadanaa ee Hitler tu ah, saa hadduu yiraahdo gacanta kor taago, gala weeye, gala dagaalka. Weliba comeback hadda waxaa arkaysaa yarka Ferran Torres markuu ka sheekeynayo, Hansi Flick baa ka dameeyey buu ku leeyahay inaan comebackta sameyno. Marka duca idiga kii badbaadin ka dhah waa inaa adigana dhinacaa ka rab alla bari samaysataa, anigana ilaah ilaah baan leeyahay, adigana xagga ilaah ilaah waa inaa ka tirahdaa, sababtoo ah 16-ka, sideedamaadka, afardhamaadka markaas iga hor nimaadno waa xilli daalaan badan dadka ay hayso, energy badan aan la lumin karin. Laakiin wareegan botiska qaabka horyaalada waa xilli energy badan laysku hayo, baa laysku ballamiyaa, qolyaha baa laysku daawadaa. Weliba aan waxaa idiin ballan qaadayaa dadkiina aan Barcelona taageerin gacmaha laalaabanaysaa, kulan baa idin tusayaa. Weliba kulamada qaar markii la ciyaaro mutco ma leh. Champions League oo kale 2025-ka kulanka haray Inter reebtay 7-3, toddobiyo ma toddobiyo meeqa ahayd saas ah. Adigu goolasha markii laisku dardaro, xaggoo 3-3 ahayd iyo xaggoo 4-3 ahayd, waa 7-6 gool. 6 iyo 7-dii lagu kala badinayay baa idinku dambeysay. Waxaa ku raaxaystaan oo daawataanin Champions League. Kadib maxaa dhacay? Finaalkii hal koox baa dominate samaysay, guumaysi samaysay, awood sheegatay. Laakiin aniga haddaa joogi lahaa kooxda ii timaada PSG madaxa ka siin lahaa, ama waa la qaybsan lahaa kubadda, ama semifinaalkii kubadda aan soo bandhigay baa soo bandhigi lahaa. Marka taageerayaasha tiimamka kale waa ogahay Barcelona waa ku raaxaysataa, nin waa aaminsantihiin kulanka xataa horyaalka ay ciyaarayso inay idinku raaxaynayso, diidayso keliya inay goolal la hormadho, dominate samayso, laakiin intay goolal bixiso ay keenayso. Kuwo badan baa waxay soo qori doonaanin booto badana sanadkaa is arkaynaa tiimkaa keliya Ilaahay ka hor keeno, markaasaa la ogaanaya cidda booto badan. Haddaa intaa soo gaadhay akoonka aadan subscribe oran, calaamadda subscribe waa must inaad taabato, videogan like saarno si wankii like u gaaro, kambaleelka furato si muuqaalada calaa dul qaabka notificationka ay kugu soo dhacaaniin. Peace.